Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaan kusii amba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, Cabdisamed Sacad Xasan. Agaasimuhu waxa uu ka warramayaa in ay sameeyaan kormeerto joogto ah oo ay ku ogaanayaan arrimaha xuquuqul insaanka.
Komishinku wuxuu kormeero joogtaa ku sameeyaa xaafadaha barakacayaasha ah oo iyagana xaaladoodu uu mar walba ka warhayo, ka sameeyo warbixinno sida xaaladda biyaha, xaaladda nabadda ama security-ga deegaanada xaafadaha barakacayaasha, xaaladooda caafimaad, xaaladooda waxbarasho iyo tacadiyada ka dhaca, weliba u badan tacadiyada GBV-ga oo ka dhaca xaafadaha barakacayaasha. Sidoo kale komishinku wuxuu mar walba sameeyaa u doodiso, isagoo u doodaya oo maxaa la ydhaha u hadlaya dadka nugul, khaasatan dumarka, caruurta, dadka naafada, dadka qaba xanuunada HIV AIDSka la nool, dadka minoritiska oo runtii ah dad nugul oo mar walba loo baahan yahay xaaladahooda in laga warhayo, oo ku sameeyo kormeer oo u dooda xeerarkooda oo mar walba maxaa la gacanta ku haya. Hadday tusaale usoo qaadano sida xeerkii ugu dambeeyey, xeerka kufsiga oo imika golaha guurtida horyaalla, oo komishinku uu ka sameeyey kulamo badan sidii xeerkaasi uu noqon lahaa xeer anfaca bulshada guud ahaan oo dhammaystiran oo dhan walba waafaqaya dastuurkii iyo shareecada islaamkaba.
Agaasimuhu waxa uu sharaxaad ka bixinayaa in ay dibu eegis iyo la socodba ku sameeyaan shuruucda dalka u yaala iyo kuwa la samaynayaba.
Komishinku waxaa kaloo uu sameeyaa dib u eegiso xeerarka dalkii jira iyo kuwa la daraafgaraynaya ama maxaa la yidhahdaa aan weli la ansixinba, uu dib ugu eegayo inay waafaqsan yihiin hanaankii iyo standardskii xuquuqaadka caalamiga ama shuruucda caalamiga ah, sida uu dastuurkeennuba aqoonsan yahay qodobkiisa 10aad oo odhanaya in Somaliland ay aqoonsan tahay, ixtiraamaysana qodobada iyo qawaaniinta caalamiga ah arrimaha xuquuqul insaanka.
Agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, Cabdisamed Sacaad, waxa uu sheegay inay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ah oo ay dadka ku baraarujinayaan in aanay samaynin tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha.
Sidoo kale komishinku waxa uu sameeyaa barnaamijyo wacyigelineed, sida barnaamijkan aynu hadda ku jirno oo kale, oo uu bulshada lagu wacyigelinayo xuquuqaadka ay leeyihiin iyo mas-uuliyaadka saaran, oo mara warbaahinaha kala duwan sida kan Radio Hargeysa aynu maanta u joogno. Komishinku wuxuu sameeyaa tababaro la tababarayo hay-adaha sharci fulinta sida bileyska, xeer ilaalinta, garsoorka, ciidamada asluubta iyo hay-adaha kaleba, sidii ay bulshada ay u adeegayaan u ilaalin lahaayeen xuquuqaadkooda. Wuxuu ka qayb qaataa tababarada ciidamada bileyska ee ku jira Madheera, iskuulka tababarka Madheera. Wuxuu sameeyaa qaar kala duwan. Wuxuu tababaraa saxaafadda lafteeda oo uu qabto kulamo iyo tababaro lagu barayo iyaga laftooda xuquuqaadka bulshadu ay leedahay iyo qaabkii ay u baahin lahaayeen, iyo weliba wada shaqaynta saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta sidii laysugu soo dhoweyn lahaa.
Agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, Cabdisamed Sacad, waxa uu sheegay in ay sameeyaan saddexdii biloodba mar shirar lagaga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka oo dib loogu eegayo waxyaabihii dhacay.
Komishinku wuxuu sameeyaa kulamo 3 biloodla ah oo uu qabto dhammaan daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka, hay-adaha dowladda, ururada maxalliga, ururada caalamiga, hay-adaha UN-ka iyo bulshada lafteedaba, si looga wada qayb qaato oo maxaa la yidhahdaa saddexdii bilood arrimaha taagan ama xaaladaha taagan 3 bilood oo kastaaba ay bulshadaasi ama daneeyayaasha kala duwani uga hadlaan, kadibna laga soo saaro go'aamo wax ku oola.
Ugu dambayn, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdisamed Sacad waxa uu sheegay in ay soo saaraan sanadkiiba mar warbixin ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka.
Sanadka dabayaaqadiisa komishinku wuxuu sameeyaa warbixin sanadeed koobsanaysa arrimaha xuquuqal insaanka ee dalka oo dhan. Sidoo kale wuxuu sameeyaa kormeero la xidhiidha arrimaha xuquuqaadka asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, shaqaalaha iyo xuquuqaadkooda. Wuxuu ka soo saaraa warbixin la xidhiidha kormeerka. Kadib marka koowaad wuxuu u gudbiyaa wixii carqaladaah ee ka jira hay'addii ama shaqadii ama wasaaraddii ay shaqadeeda koowaad ahayd inay wax ka qabato ee fulinaysay adeegga bulsho. Kadibna wuxuu la wadaagaa sanadkana marka loo warbixin sanadeedkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha sharci dejinta. Komishinka waxaa intaa u barbar socda oo shaqada joogtada ka mid ah waxaa la yidhaahdo inuu mar walba si joogtaa ula socdo cabashooyinka arrimaha xuquuqal insaan ee kala duwan. Komishinka waxaa soo gaadha oo mar walba yimaada bulsho kala duwan oo ka cabanaysa arrimaha xuquuqal insaanka. Markaa wuxuu qaadaa tallaabooyin kala duwan sida inuu baadhi sameeyo oo uu baadho, inuu dhexdhexaadi sameeyo haddii kiisku uu dhigmo, inuu u gudbiyo hay'adaha kale oo uu sameeyo waxaa la yidhaahdo referalka, oo uu mar walba maxaa la yidhahdayey si joogtaa komishinka u soo gaadha. Marka komishinku wuxuu si maalinla'a u qabtaa, u sameeyaa kormeer iyo cabashooyin ka dhana arrimaha xuquuqal insaanka. Mar walbana wuxuu u howlan yahay oo uu ugu jiraa, maxaa la yidhahday, qaranka u qaabilsan yahay sidii loo kor joogtayn lahaa arrimaha xuquuqal insaanka. Marka howl maalmeedkiisu waa mid joogtaa oo ah ilaalinta iyo kor u qaadidda arrimaha xuquuqal insaanka. Shaqada ugu weyne komishinku ma aha inuu bixiyo isagoo cunto ma bixiyo, lacag ma bixiyo, hoy ma dhiso, laakiin shaqadiisu waxa weeye khaladkaa ha laga daayo bulshada, tacadigaasaa dhacay, muxuu u dhacay, iyo inuu tala soo jeedimo kala duwan ka siiyo hay'adaha kala duwan qaranka qaabkii loo sixi lahaa, sidii loo wanaajin lahaa arrimaha xuquuqal insaanka. Markaa qodobka ugu weyne waa kaas, inuu daba socdo oo uu mar walba toosiyo oo uu hage u noqdo shaqo kasta oo ama xuquuq kasta oo ay bulshadu leedahay.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeennii xuquuqul insaanka intaas ayaynu ku soo koobi doonaa. Waa farsamadii iyo habeyntii iskudubaridkii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.